Gudoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya inaad dadkaaga iyo dadkaagaba aad la mowqif noqotay oo ummaddaada iyo dhibaatadii lagu samaynayay aad ka damqatay. Sidaa awgeedna adigoo ugu sareeya xilka ugu sareeya beesha Harti ay ka haysay gobolka Sanaag aad haysay, aad la dareen noqotay dadka ay. Gudoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhaweynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa guddoomiyaha iyo saraakiisha iyo waayeelka iyo ciidanka qalasyada ay halka joogaan. Guddoomiye, maanta halka waxaa jooga saraakiishii SSC Khaatumo, waxaa jooga qalasyadii timaha dhaadheeraa ee SSC Khaatumo. Runtii maanta farxad bay noo wada tahay dhammaantayo. Mar labaad farxad bay noo tahay oo saad wada ogsoontihiin, Laascaanood ninkii ugu horreeyey ee gooni ee ka baxa nimankaa Somaliland ee qoyskaa Isaaq wuxuu ahaa badhasaab ku-xigeenkii gobolka Sool. Jaamacna waddadii buu maray. Waa ninkii koowaad ee ugu horreeyey ee Somaliland ka soo baxa, waa badhasaab ku-xigeenkiisa ee gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame. Waana kursigii ugu sarreeyey ee Harti fadhiyo uu fadhiyey. Inta ku hadhay waxaan leenahay war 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 haddii siima dambe idiinma harsanaan u malaynaya.
Fursad baa haysa.
Dadkiina la dareen noqda, soo dhowaada, idinkana waa laydiin baahan yahay. Jaamac Maxamuud wuxuu yimi wakhtigii loogu danaynta badnaa, loogu baahida badnaa, la sugaayay. Jaamac, guddoomiye, waa kugu soo dhaweynaya gobolkaagii, ciidankaagii, qalasyadaadii, maamulkaagii, dhammaan waa kugu soo dhaweynaynaa iyagoo qalbi furan iyo gamca furan. Wixii dambe markaynu tagno caasimadda kumeel gaarka ee gobolka Sanaag baynu wixii dambena is oranaynaa, insha Allah billahi karim. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa taliye
Cabdisamed Maxamed Raagi.
Waxaan halka daba joogna horta waxaa weeye waa soo dhaweynta weeye gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame.
Jaac Maxamuud Warsame. Caraale.
Caraale waa xilkii u sarreeyey weye, sida la sheegay saraakiishii ugu horreysay iyo caaqilkuba sheegeen. Gobol Sanaag xilka ayay ku fadhiyey. Waxaan leeyahay dadka jooga halka gobolka Sanaag jooga ee Harti ee xilalka ka haya maamulka Somaliland, wax dambe oo aad sii eegataan ama fadhi dambe oo aad kusii joogtaan gobolka Sanaag idiima yaaleeyaan, gaadhigu yaanu idinka tegin baan idin leeyahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baan ugu mahadnaqayaa labada taliye, Maxamed taliye Maxamed Raage, taliye Maxamed Aana Galeen iyo jiif caaqilka iyo dhammaan jamaahiirta iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ee halka igu soo dhoweeyey. Quluubteen mar walba ka wada joognay, waynu yarun baynu kala maqnayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqayaa. Kolba fadhiga isku waraysan doonaa. Maanta anigu dib qaraxaa idinla joogaa, waa is waraysan doonaa, laakiin soo dhoweyntiinna waa idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fadhiga isku waraysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhaweynaynaa gudoomiye barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame. Allayaa baarig, waa ku soo dhaweynaynaa. Ciidan iyo codkar iyo caaqil iyo askar iyo sarkaalba waa ku soo dhaweynayna. Lacag baan ku soo dhaweynaa. Markaad waxaa la tahay markuu arkay guddoomiyuhu aayaxumada taalla, sirnacaybka, ayuu isaga iyo ciidankiisii iyo gaadhigiisii iyo shoodkiisii intiiba kala soo baxay. Waxaan u malaynayaa ninka askariga ah ama mise ka hooseeya sii haystay waxba kuma yaalin. Kii ugu sarreeyey baa ka soo baxay. Ka meel hoose sii joogay ee weli rajo ka qabow, waxba kuma yaalin. Saaka sidaa ku quuso cesho. Gudoomiye, adigana waa kusoo dhaweynaya, gacmo baan kusoo dhaweynaya.
Guul iyo gobonimo.
Waa mahadsan yahay sir safaynta uu ka badheeray Jaamac, maasha Allah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel Data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.